Xun tahay, wajigan meel kuma tegi kartid. Haddaan is dhaho xitaa sawir soo galoo kale, iska daa, bishan waad fool xun tahay, bisha kale soo geli doontaa, waxyaalahaas oo kale lay dhahaa.
Yaa kugu dhahaya?
Waqtiba
Yaa kugu dhahaya?
Ma aqaan, waa lay dareensiinayaa.
Walaalay macaanay, dee waa schizophrenia. Anigu dhakhtar ma ihi, laakiin xanuunka schizophreniada ma iska baadhay, walaalo?
Dhegayso, dhegayso. War ani ma hadla.
Ustaado, bal sug. Ustaado, one second sug, one second sug, one second sug. Walaalo, xanuunka schizophreniada ma iska baadhay? Ma lagu baadhay?
Abahay, alxamdulilah, xanuun ma qabo.
Ee xanuunkaas waa dadka wuu necbaystay. Waxaa lagu odhanaya waad fool xun tahay, waxaa lagu odhanayaa waxaas maytid, waxaa lagu odhanayaa waxaas samey.
Nimanka ma ku diraa dadka?
Yaa?
Nimanka aan iska soo baadhay, nimanka ma ku diraa dadka?
Nimankee?
Yacni dee qofka haddana aad shukaansataan oo kale, aad shukaansan rabtaan, dee nolol iska wadaagi rabtaan oo kale, ma kugu dirayaa xanuunkaas? Abaay, malakaasaaba haya naceemay.
Walaalay, waaba dubaxinaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Oo heedhe, hadda marka ma family baa la noosho? Ma familiga ma u sheegtaa?
Way ogyihiin dee faamilkeyga. Haa, xaafadda hooyan.
Sometimes ma ku dhahayaan dad dil iyo wax iyo dagaalan iyo wax ma ku dhahayaan?
Aniga gabar yar baan leeyahay, ma ogtahay?
Haye.
Gabadhayda yar markii aan dhalay, horta ninkii iyaga igu diray.
Ninkii beriga hore ku guursaday gabadha kaa dhalay?
May, wuu ka dambeeyey. Xariifkii horaa ka horreeyey, kii jinka iyo waxyaalahaasa ka horreeyey, laakiin kan
Haye, berigiaad jinka kala tagteen buu isagu kan wiilka Soomaaliga ku guursaday oo caadi isagu jinhayn oo Soomaali ah.
Maya. Maya. Maya, hadda dhow, waqtiyo dhow waan
Haye.
Marka inanta yar aan dhalay waxaa la dhihi jiray dil, la kac. Marka aan la kaco oo aan weliba waxaa la i tusayaa kolley arrintan aan dee ka sheekeynayo, qof xaraabisanaya.
Waar u geeya oo wadaadada u geeya oo inantan qura naabal ku soco. Maxaa tiri? Wuxuu lagu dhahaya inanta dilaa.
Ma inanta yar, maya, derbiga ka jar intaan kaco oo aan xagga derbiga ula dhaqaaqo, la istaago, baa weliba waxaa la i tusayaa qaabka markaan ugu dhufto oo kale ilmuhu uu dhawaaqa u sameynayo, dhulkana ugu dhacayo oo kale. Markaan la istaago, aan u diyaar garoobo inaan ku dhufto, baan caadi noqdaa, waan cawdi bileystaa, dib u soo fadhiistaa, aan iska ooyaa, ayaan dareemaa dee aan waan dareen.
Sidee laguu tusayaa, walaalo? Sidee laguu tusaya inaad qof disho? Ma waxay ku odhanayaan ilmaha qaad, sidaa dhulka ugu dhufo, waqaaq buu dhahay?
Ilmaha ilmaha ilma Haa, wax walba aragta waa lay tusayaa.
Waad arkaysaa wixii o dhan oo u jeedo.
La kac ilmaha, istaag, derbiga ka jar. Marka ilmuhu markuu derbiga ku dhaco, isagoo baldhaqa macni siduu dhulka ugu soo dhacayo iyo ereyga ugu dambeeya uu sameynayo iyo sida dhiigga u qulqulay, waxaas oo dhan waa lay tusaya. Marka hore waa lay macaaninayaa. Markaan isdhaho aan la istaagaba oo aan sameeyo. Marka hooyaan u sheegay, haddii hooyaday baan u sheegay, hooyaday way iga qaaday cunugta. Waxay igu tiri waxaasi ma jiraan, ama guriga qodad baa igu wehelin jiray, marar ilbaabada xidhan jiray oo makiinad baa isku jarjari jiray gacmahaygaas iyo makiinad baa la dhici jiray iyo lugahaygaas. Way iska bogsadaan, ma ogtahay, laakiin aad baan u dhaawici jiray lugaha iyo
Oo yaa ku dhahaya lugahaya jarjar iyo gacmaha?
Abaa, wallaahi ma garanayo.
Niyaddaad iska dhahaysaa miyaa?
Wixii anoo sameeyey, anoo aan isba ogeyn baan wixii sameeyey baan dareemayaaba dee dhibaatada igu dhacday.
Hadda ninkii markaa, ninkii ma kala tagteen?
Mar hore.
Oo iyagaa kugu diray, maxay ku yidhahdeen marka iyaguna?
Dee abaayo, gabanaag cillad bay sameynayaan. Dee gabadhu inay dhaqantaa la rabaa, ma ogtahay? Oo dee oo mas'uul laga noqdo.
Haye. Haye.
Anoonba aan bixinba ayaa banaanka lay wareejinaya. Hadda aniga qof baxa ma ihi oo gurigaas iska joogaayo. Waxaa leeleeyahay hadda ha bixin, ma ogtahay, waa fool xunta. Markii ninkii i guursadana banaanka maalinba meel baa lay diraa, banaanka u bax, sidan amarkiisa diid, waxaan samee, iskaba xanuunso, dhacdhac. Dee nin Soomaaliyeedna kuguma dulqaadanayo naag iska xanuunsanayso dhacdhacaysa. Ninka halkii yacni saaka uu kaaga tegay, qof ku dhacay oo kale oo ama dhulka yaalo oo kale, isagoo qado u soo noqday ama guriga hagaajisnayn oo kale, xoogaa adugu camal oo kale waa isla joognay, laakiin
So waa lagu wareejinayaaba banaanka, wuxuu ku leeyahay tag.
Haa, waanba baxayaaba marna marna halku igaga tegay.
Maxamed weli soo dhawo walaalo. Haye, marka ninkii baa dee ishayn weyda, ninku wuxuu ku dhinaa maxaad la baxbaxaysaa?
De haa, wuxuu yiri dad familkii waxaas ula hadlay, waxaa la yiri gabadhan way xanuunsanaysaa iyo waxaa sameysaa quraan iyo waxaas hala iska saaro. Dhowr jeer baa quraan iyo waxaa la isaaray. Isaga laftiisa markuu qur'aanka isaaray waa caafimaadi jiray. Wuxuu ahaa nin qur'aanka yacni qur'aankiisa oo xoogaa tuf leh, laakiin de ma u adkeysanaya, ma ogtahay, waxyaalaha faraha badan ah, alaabtii xitaa wixii dhan waa iibiyey isagoon ogeyn.
Gurigii oo dhan maxaa sariirtii ma rujisay?
Wixii oo dhan isagoo ogeyn oo shaqo ku maqan. Baa Naaganka iyo naag baan u sheegay, waan ku iri waxaan doonayaa alaabtan inaan iibiyo.
Oo yaad ka iibisay?
Alaabta 2000 iyo abafka lagu dhigay 500 camal baan ku xaraashay. Marka ninkii oo ku maqan shaqo gurigii baabaha u yimaa dhex joogo, mee maxaan ka ogahay dee, ma ogiye. Marka dhibaatooyin badan baan la maray. Marka saasaan u doonayaa nin oo maxaa ahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalay, ninka su'aalan ku weydiina, ninka markaa isqabteen kan oo faraska habeenkii ku ordaya ma ku iman jiray?
May, ima iman jirin.
Ma markaad singalka noqotuu kan ordaya ku dilaya ku yimi?
Haa, iyo markaan gabadh ahaa buu i dili jiray. Haa, ima iman jirin.
Laakiin intaad ninka isqabteen waa kaa tegey?
May, ima iman jirin, been lama sheego.
Walaalay macaane,
Laakiin laakiin siyaabo xanuunsan jiray.
Qur'aan hal mar wadaadada adduunka ma la isugu yeedho? Qur'aan ma kugu akhrin oo Sheekh Rusheeye ma lagu geeyey?
Abaa Sheekh Rusheeya laga geeyey hadda ka hor Hargeysa laygu geeyey.
Sheekh Rusheeye ma u tagta?
Haa.
Oo muxuu kaa helay markaa walaal?
Waxba waan yacni bartida camal oo kale oo xoogaa maskax waxay yacni miyirkayga unbaa tegey, laakiin waxba igama hadlin. Ma aqaan dee, wallah ma garanayo. Sheekadii kalean kuu sheegayaa.
Hee.
Sheekadii ahayd baan kuleeyahay dee koofeerka yacni hablaha aanu saaxiibadanahay marka aroos aadano oo kale, dad baa jira, ma ogtahay, macnihii kalsooni darrada dee weligayba iguma dhicin mana qabi jirin, ma ogtahay.
Hee.
Aniga koofe aroosyada bilaa makeup baan ku tegi jiray kalsooni. Markaan tagana gabdho waxay wada dhihi jireen saanaa baad ku qurux badan tahayba, koofeer iyo waxba uma baahnid, saanaa la dhihi jiray. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay inaa hablaha yacni baabuurta taagan camalka in gabadh ay dhahdo oo kale sidka anma ku baxayo wuu fool xun yahay, kuwii quruxda badnaa oo kale waa laga wada qaato. Marka waxaan anaaba u bixin jiray oo dhihi jiray abaa iisoo bixi kan anaa fooshaan xidhanaya. Marka haddeer macni qof heerkaa joogi jiray ayaa anigaba kalsooni darro, sawir ma geli karo waxba, xitaa video waxba iskama duubo. Qofkaan wada sheekeysano markaan aan arko qofkan markaasaa balo igu kacaysa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda noloshaadu waa sidee?
Markaasaa meel
Hadda hooya inantii ku haysa miyaa?
Ma aniga haddeer xaafadda hooyaan joogaa, inanteeda yarna way joogtaa, laakiin qof oo
Hadda ma ku dhahaan wax dil oo hooyo dil oo dad ma kugu dirayaan oo wax ma dilaysaa may?
May, laakiin aniga adiga sheekadaada waa jeclahay, ma ogtahay?
Haye.
Adiga igu kaa baxda, waxaa jirta dad aan iigu bixin baa jirta.
Baa baa oo aniga xataa naay soo raadsan, ilaahan kugu dhaariye. Wuu! Acuudu billaahi min ashaitaan. Oo aniga miyay jecel yihiin? Waa wareey. Acuudu billaahi maa kalamaati laa taamati min sharri maa khalaq.
Wallahi.
Walaala, ilaah baan kugu dhaariye, aniga miyay alla baayo hoogayay, maxaa meeshay keenay yaa?
Maya. Ahaanteyda qofka ay shakhsi ahaanteyda aniga ma ahaan qofka aan yacni ay iigu baxdo ama ay ma aqaan dabeecad danteyda ay aad jeclaada camal oo kale oo qofka kuugu baxday soo ma jirto iyo qof aan kuugu
Yaa. He. Haa.
Iyaga waa rabaa, laakiin qof aanay aniga iigu bixin lama sheekeysanayo, waa kasii jeesanaya. Waxaa jirta hablo inta ii yimaadaan aan kasii jees dhabarka usii jeediyo, na maxaa kaa khaldan, na marwa nala hadal weligaaba
Naa walaalay, hadda aniga maxay yidhi? Aniga hadda miyay ogol yihiin baayo hoogaysa? Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Wallahi way ku ogol yihiin maadaama aad u taa ogtahay.
Oo waad sakay dhegey waxay Naciimo dhegaysa bay ku dhahaan miyaa?
Wallahi haa, waan iska kaa taageera ilaah marka waan iska kaa jeclaa wallahi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ku baryayaa, ma rabo dhe Naciimo iga daadhe. Hadday xaggayga soo egaana message soo dir. Walaalay, Albakra iyo habeenkii ma dhegaysataa?
Laakiin Wallahi waan shitaa qur-aanka.
Walaalay macaanay, calafdoon wax ka badan baa ku haya, ma fahamte?
Markaa
Mucjiso ayaaba ku haysa.
Marka dhibaato.
Wallahi talo ayaa u baahan tahay walaal macaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu bikalimaati laa taamati min shari maa khalaq.
Acuudu billahi min shaytaan.
Hadda hana hadlaan ku dheh.
Naciima, hadda hana hadlaan. Hadda ma hadlayaan? Sooma hadda maad maqlaysa inay kula hadlayaan?
Maya, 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 hadda ma maqlayo. Maya, hadda ma maqlayo.
Laakiin markaad seexato hadda, habeen walba ninka faraska ku ordaya ma kuu yimaadaa?
Marmar buu ii yimaadaa. Markii wuxuu ii iman jiray aad iigu badnaa markaan gabadha ahaa. Wuu aad iigu iman jiray, habeen kasta wuu ii iman jiray, laakiin cidna uma sheegi jirin.
Dhegayso, programkan meel walba waa laga dhegaystaa. Dal iyo debad, baadiya, meel kasta waa laga dhegaystaa. Walaalay, magacaagu muxuu yahaa?
Marwa.
Marwa, gabadhan Marwa la yidhaahdaa, Boosaasay degan tahay. Walaalayaal, gabadhan jinkiibaa waxaan anigu ku hadlaba garan maayo caawa. Markaa walaalayaal, hadduu wadaad joogo, walaalay, historigan maxaad rabtaa inuu kaaga soo dhex baxo, abaaye? Maxaad dadka Soomaalida u diraysaa?
Yacni wadaad camal, yacni dee qof waxaan aqoon u leh, experience u loo bal dhahaya dee waxan waa wax macquul oo dadka iyo jinka iyo dadkan waa is arki karaan, waa sheekeysan karaan, wax saan oo kale camal. Yacni ninka riyada, waxa riyada igu imanaya idilaya, bal dee wuxuu yahay macnihiisa. Hadda dad badan baa laga yaabaa inay oo dhahaan waxaas waa been, laakiin dhab baa laga hadlayaa. Soomaalida badanaa waa arkay qof marka wax sheegaya wax dhahayaan waa been, laakiin xaqiiqataa laga hadlayaa. Dee
Ma waad dhaaratay? Wallahi waad dhaaratay.
Haa, marka qof dee waxaan ii fasira macnihi, anigu waxan waa la yaabanahay, dee dhibaatooyin badan waa ku qabaa, ma ogtaa?
Haye.
Oo qof dee keligii maaha, qof oo moralka laga dilayo oo iska xanuunsanaya, muxuu ahaye, dee qofaan dee nololba haysanba, qofkii oo rabaan inay jeclaadaan ama ay isguursadaanba lagu dirayo.
Ma shiikh baad rabtaa markaa, walaalo?
Haa, sheekh, sheekh.
Lacagaa isku daaweysa ma haysaa, walaalo, shiikyada siiso?
Maya, ma shaqaysto anigu.
Walaalayaal, ummad baanu nahay Soomaaliyeed oo muslina. Wallahi anigu waxaan idinka codsanayaa gabadhaas Soomaaliyeed aan caawino, walaalay. Laakiin dacuud billahi min shaitaan, an may nagu soo duulaan. Anigu waa alla, maxaa meeshay keenaye? Alla, maxaan kuu soo qabtaye?
Maya.
Walaalay, armay, Allahu akbare.
Maya, nacim walaal, caadi weeye, dhibaato male, waxba ma sameeyaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Soomaali Maxamed, ay gabadhaas wixii qarash ku baxaya innagaa bixinayna, aan raadino qarashka iyo waxa dhanba. Waa idin baryayaa, gabadhaas aan ka qayb galno sidii loo daaweyn lahaa iyo sidii shiikh loogu keeni lahaa. Shiikhaqa nambaradooda hadda ha la waco. Waynu u aruurinaynaa lacag yar, waa walaasheen. Lacagta markaynu isugu darnay 50, 20, 40, 10,000 oo dollar baynu xataa inagu uruurino qolka lagu aruuriyey. No, jin lama support garaynayo gabadha, waa laga saarayaa jinka. Ayuu kidding me? Inanta Boosaasay joogtaa, walaal?
May, Garowe joogana.
Garowe mise Boosaaso?
Garowe.
Waar Garoway joogtaa, Garoway joogtaa inantu. Baayo hoogay, istakfirullah. Hooye ma joogtaa? Hooye ma joogtaa?
Haa.
Hooye hadda ma joogtaa?
Way hurdaa, waa waqti dambe. Labadii Labadii bay noo tahay.
Gabadhaadu misay jirtaa, qaali? Yaa?
3 sano, 3 sano.
Okay, laakiin hadda gabadha lama dhaho dil iyo ciij iyo biyo ku shub iyo waxaa ma dhahaan?
May, waa markii ay yarayd oo dee aniga aan hayay, ma ogta, gacanta ku hayay oo naaska iyo waxa aan siinayo, dee anigoo xitaa adigoo ay igu jiraan, muxuu iska garanaysaa qof dhalay camal oo kale.
Haa.
Oo weeg dhalan. Oo la dhahayo dil oo ceeji.
Waa taa talaagadii baa igu qaylinaysa. One second, sug walaal. Iyagii baa qaylinayaan u malaynaya. Acuudu billahi min talaajadii bay dhex galeen. Acuudu billahi min shaytaan. Ku soco, qaali.
Cida
Maxaa tidhi markaad wiig dhalanayd ee?
Dee marka weyga u dhalan yahay ilmaha aduu kuu baahan yahay, ma ogtaa? Oo dee aduu gacantaada ku jiraa, cid kale ma haynayso.
Commentiga fur baa la leeyahay. Bal waan furayaa commentiga. Shan subscribe markaad saartiin baan furayaa. Shan subscribe, wallahi haddii kale ma furayo.
Maxaad u
Sug, shan qof markay subscribe saaraan baan furayaa. Are you kidding me? Waa kaasaa, subscribe-ka saara, haddii kale ma furaye. Aniga maad iwaalaysiin. Waan bilaabay, subscribe-ka saara. Haye, ku soco qaali, haye.
Maxaa yani maxaad u haysaa? Danta u haysa maxay tahay? La kaco, dil. Dhowr jeer baanu darbiga la taagno raba inaan dilo.
Iyagaa ku dhahaya kac hadda la kac, oo maskaxda maskixiin baad u maqlaysaa.
Haa, la kaco, derbiga ka jar. Xitaa marka ilmuhu derbiga ku dhaco, qaabka dhulka ugu soo dhacayo, dhiigga iyo waxba waa lay tusaya. Marka xoogaa de waan tukadaayo oo de iimaankayga markaa adigu aan kaco, laakiin amarkooda aan maqlo, wixii aan sameeyo ayaan cawdi bilaystay, wixiiba iga kala dego, beer baan ahay, ma ogtahay, waa naxayaa.
Oo imise jeer bal hadda Ilaah baan ku dhaariya, eega ilmaha intay xoolka ka soo qaado, meesha xoolkaad ka soo saartaa soo maamsaad la kacdaa derbiga la aadaa?
Ma annaga ilmaha xool ma gashano, xool waa ii yaalay laakiin ma gashan jirin. Dee baay lama ilmuhu xoolka ma seexan karo, annaga sariirtaa la seexanaa.
Oo ilmi baad sariirtii ka soo rujinaysaa?
Intaan soo qaado la istaago derbiga, weliba u diyaar garoobo, aan caadi noqdaa.
Inaad disho, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Isug, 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 isug walaal, bal sug su'aal. Allahu akbar. Ustaadow, inanta su-aashaa tiri walaal, su'aalo okay mataa in lagu weydiiyo yaa marwoy?
Haa.
Su'aalo ma lagu weydiin karaa?
Haa, caadi wey.
Waar qolka subscribe saara, wallahi ma furaayo haddaan la saarin. Guys, hal qof oo subscribe saara qolka ma jiro, hal qof. Waar subscribe-ka waa 5 gini, saara subscribe-ka, haddii kale idinka idin taallaa. Alustaad uu soo baxo, gabadha su-aasha weydii. Allah, waan jidhidhixoodaye. Alustaadu ma joogta? Alustaad wuu cararay. Yaa soo qabsanaya? Walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaariyo qof Luuna kaale, kaale Luuna, bal kaale Luuna, kaalay, shiikha noo raadi. This is not normal. Are you kidding me? Are you kidding me? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haa, Naciimay.
Now are you okay? Ma baqanaysaa? Woo!
No, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Soo dhawow.
No, waxaan kuu soo qoraya walaalo, waxaan way jiraan jinni, waxaa jira cishqi sameeya qofka ka helaa. Waxaa kaloo jirta qofka hadduusan aayatul kursiga akhrisanina, mar waxaa jirta lagu istaago. Sideedaba jinka annaga ayagu wayna arkaan, annagu ma aragno, ma garatay?